Shakhsiyaad baa suuqa looga yeedhay aanan magacaabayn oo dhowr iyo 20 ahaa, kuwaas oo loo bucbuciyey foom. Oo marka horeba waxaa khilaafka muddada dheer ee dalka ka taagnaa abuuray maxkamadda sare. Waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay'ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh. Xisbi ahaan waxaan aad uga xunnahay in isla komishankii doorashooyinka qaranku uu mas'uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa uu ku wareejiyey hay'ad kale.
Guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maanta warbaahinta ugu waramayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen arrinta waraaqda ah ee loo gudbiyey maxkamadda sare, waxaanay fariin u direen maxkamadda sare ee Somaliland oo ay sheegeen inaanay soo faragelin arrintan. Haddaba waxa u hadlay guddidaasina guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Soo saarnay 40 qodob ee hoos ku qoran. Kow, marka horeba waxaa khilaafka muddada dheer ee dalka ka taagnaa abuuray maxkamadda sare, waxayna u abuurtay kadib markii xeer number 1421 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saxeexay 20kii bishii Julaay 2021kii, muddadii 21ka cisho gudahood ku soo saxeexay, uuna soo gaadhay, laakiin uu shirgidoonku bishaasi annagoo aan lahayn kadib markay maxkamaddu na dhaarisay bilowgii ama 7dii bishii toddobaad maxkamaddu ay ansixisay oo aanu bisha annagoo xaq u lahayn oo shirgidoonkii hore uu ka dhammaaday, ayaa markii nala doortay shirgidoonkayga cusub nala soo gaadhsiiyey. Kadib khilaafkaasi 44 xildhibaan markii ay maxkamadda sare tegeen ee ay u gudbiyeen dacwaddoodii ahayd xeer number 1421 waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha. Annagoo shirguddoona waxaanu taagnay dhaqangal ma aha, waayo sharciga dastuurku waafaq uu leeyahay. Maxkamaddu halkii ay uga soo jawaabi lahayd waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha, ayay 44kii xildhibaan hawshoodii miiska hoostiisa dhigtay. Shakhsiyaad baa suuqa looga yeedhay aanan magacaabayn oo dhowr iyo 20 ahaa, kuwaas oo loo bucbuciyey foom oo xeer number 1411 kii hore ee doorashada degaankii xisbiyadu isku sidkanaayeen ay maxkamaddu wax uga beddeshay, iyada oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu waajibkiisii dastuuriga ahaa uu ka gudanayo oo aan loo soo gudbin. Xeerku saddex wax buu ku yimaadaa: inay betishan dadweynuhu soo qoraan, inay xukuumaddu ka soo shaqayso, iyo inaanu abuurno. Xeer maxkamadii waxba kama beddesho. Khilaafkii waa ka ilaa maanta halkaa taagan ee colaad iyo naxli iyo waxaan loo jooga inuu sababayo. Lambar 2, komishanka doorashooyinka qaranku isagoo gudanaya waajibkiisa dastuurigaa waxa uu hore u sheegay inay doorashada madaxtooyadu ku qabanayaan muddo 9 bilood ah. Xisbi ahaan waxaan aad uga xunnahay in isla komishankii doorashooyinka qaranku uu mas'uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa uu ku wareejiyey hay'ad kale. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa komishanka doorashooyinku inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga ah, qabsadaana waajibkooga sharciga ah ee ay u dhaarteen. Lambar 3, waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay'ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan taa uga jeednaa wixii xeerdejin ah ama ka dhiman golaha wakiilada xaqu leh. Golaha wakiiladuna shaqo kasta iyo wax kaste waajibkooga dastuurigaa way ka gudanayaan. Lambar 4, xisbiga UCID waxa uu mowqifkiisa rasmiga yahay inay doorashada keliya ee ay komishinka doorashooyinku sharciga u hayaani ay tahay doorashada madaxtooyada ee waxeedu dhammaystiran yahay. Haddii ay waxay ka qabaanna Waxyaabo kalena inay sharcigooda ama waxay ka qabaan ay u soo gudbiyeen xukuumadda si golaha wakiilada loogu soo gudbiyo, laakiin hay'ad aan shaqo ku lahayn in loo gudbiyaayey waxaan u arkayaa faragelin qaawan.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Ha moogaani Telesom.